Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuq waa wada green. Coinanka waxaa aragnaa in ay soo yara kabsanooyeen. Maanta coinanka cirka ku shareer waxaa kamid ah Bingo oo dhaqaaqay 25%. Waxaa sidoo kale dhankan ka arki karnaa coinka Sui oo dhaqaaqay 21% 24 saac gudihiisa. Sidoo kale Pump, Virtual, Aave, Link, coinanka dhan waxa waaye waa wada casaan. Maxaa isbedelay maanta iyo suuqa maxaa dhaqaajiyey? Hadaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey, macaamiisha oo ETF-ka oo coinka XRP ayaa iibsaday 89 milyan oo dollar ah oo coinka XRP. Haddana waxay haystaan miro guud oo gaarayso 723 milyan oo dollar ah. So XRP hadda waxa waaye caalamka oo ETF-yada ayay gashatay, dadkana waxa waaye kiskis ayay u iibsanooyeen, which is good news oo ah coinka XRP. Macaamiisha oo BlackRock ayaa maanta iska iibiyey 74 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. So BlackRock waxa waaye macaamiisheed waaye, iyadan waxa waaye BTC oo iibsataa, laakiin hadda customerskeed ayaa iska sell gareynaya. Federal Reservega ayaa maanta joojiyey quantitative tightening-ka oo ah in lacagihii oo la samey jiray ama lacagihii la fududeyn jiray in la adkeeyo. Maanta, shalay ayuu ka ekeed kooda adiga December, kadibna waxa waaye waa la joojiyay. Hadda waxaa la sameynayaa quantitative easing, waxa la yiraahdo in la fududeeyo macnaha lacagahaneti oo la adkeyn jiray, hadda in la fududeeyo, interest rate hoos loo dhigo, so sida macnaha dhaqaalaha oo hore loo sii wado. Taasna good news waaye, suuqa way u fiican tahay. Waa wax la sugaya ayay ahayd bisha hore lasoo dhaafay. Sidoo kale wuu ku dhawaaqay, wuxuu dhahay 1da December quantitative easingka ayaa bilaaban doono, quantitative tightening-ka ayaa dhammaan doono. Sidoo kale Vanguard oo leh asset oo gaaraysa under management 11 trillion oo dollar ah ayaa berita bilaabeyso inay macaamiisheeda u ogolaato helitaanka oo ETF-yada fundska oo crypto currency-ga. Wow, kan rudhaanta cajiib waaye. Shirkadan Vanguard iyo JP Morgan iyo hore waxaa aad ay ugu soo horjeedi jireen lacagaha crypto currency, khaasatan iyo BTC. Haddana waxaan aragnaa in oo ayaga ay hogaaminayaan, ay rabaan in keganid oo gobol ay ka qaataan. Hadda macaamiishood ay u ogolaan wayeen in ay iibsadaan ETF-yada oo lacagaha crypto currency-ga. BTC maanta wuxuu gaaray ilaa 87,975. Hadda waxawaaye lacag ayaa ku socotay suuqa, waa la bambagareynaya. Sidoo kale CZ, asaasaha oo exchange-ga caanka ah Binance, ayaa bartiisa X kusoo qoray, wuxuuna dhahay waxaan saadaalinaa, uu dhahay, in new all time high oo cusub aan arki doono goor dhow, laakiin ma ogi goorma ay tahay ama xilliga exactly ay tahay. Taas waxay tusinaysaa dadka inay bullish isku bedelooyiin. So bilahaneed bisha December dhammaadkiisa ilaa January suuq waxaa laga filanaa in dhaqaaq fiican uu sameeyo. So rajada way fiican tahay, yaan lasdhegin suuqaaneed. Mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa, fursadooyinka dadka ka faa'iidaysto ilaha idinka dhigo. So all time high cusub insha Allah arki doonaa. Bull marketka ma dhammaanin, bear market laguma jiro, still dhaqaaqayo oo xoogan ayaa inoo dhiman. Sidoo kalena coinanka altcoinka waxaa aragnay in cirka ay ku shareereen maadaama coinka BTC oo la dhaqaajiyay, suuqana lacag ay soo galaysay. Dhanka kale maanta waxaa la daawacay lacag $1 billion ah, lacag stable coinka and USDT, which is good. Lacagaha qaarkood waxaa suuqay soo gashaa, kuwa qaarkoodna waxyaabo kale ayaa loo adeegsadaa. Markale BTC waxaa arkanaa in $91,000 ah ay gaadhay halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena shirkadda Sei ayaa iskaashi samaystay ayada iyo Kalshi. So suuqii waxa waye productionka waaye, hadda waxa waaye Sei ayay kusoo biireen. So arrintaas coinka Sei way fiican tahay. Sidoo kale maanta toban iyo dhowr percentage ayuu dhaqaaqay. Bank of America clientiis waxay rabaan ilaa iyo 4% portfoliood in ay ku maalgashtaan lacagaha crypto currency-ga. So industryganit hadda aan ujeedno crypto currency waa industry oo baby ah, yariis waaye, growth badan ayaa u dhiman, lacag badanaa soo gelayso, laakiin waqti ayay u baahan tahay. For sure 10-ka sano, 20-ka sano soo socdo suuqaan waxaa isbedel weyn ayuu sameyn doonaa. Si had volatilityganeti xerar cusub aa imaaneyso, waxyaabo badan ayaa iska bedeli doono. Bangiyadana waxa waaye way sharciyin doonaan ayagana, way soo geli doonaan suuqaan. Hadda still xarnaa shirkadooyin ayaa ku jiray, bangiyaal, laakiin kuwa kala badan way soo socdaan. Texas waxay noqotay gobolkii oo ugu horeeyay ee Mareykanka oo si rasmi ah Bitcoin ugu doorsato sanduuq maalgashiga ah ee dowladda, kadib markii ay iibsadeen ku dhawaad $5 milyan ah BlackRock ETF keed oo coinka Bitcoin. So Texas aragnaa oo Mareykanka ayada maanta $5 milyan ah ayay iibsatay coinka Bitcoin. Sidoo kalena Sony ay qorsheynayso inay soo saarto USD stable coin sanadka soo socdo, taasi oo ogolaanayso in isticmaalayaasha Mareykanka ah inay ku bixiyaan lacago game PlayStationka, anime platforms iyo adeegyada kala duwan oo Sony ecosystem digeed. So shirkadooyinka xataa stable coins ayay sameynayeen si un waxawaaye suuqaanaytay lug ayay ugu jiraan. Dhanka kale, Redotpay ayaa ku dhawaaqday iskaashi cusub ayada iyo shirkadda Ripple, taasi oo loo fududeynaya crypto to naira payout. So dalka Nigeria in oo crypto to naira oo loo isticmaalo, waxa waaye currency oo maxalliga ah, localka ah waaye. Tan waxa waaye waa arrin wanaagsan coinka XRP. Telegramka ku xirnaa saa news walba aa u heshid. Sidoo kalena Twitterkeyga follow garee saa news walba isla markuu kusoo dhaco. Dadka tuugadan iska ilaali, aniga dadka luuqa uma geli. Dhanka kale, suuqa xarnaa maanta waa wada cagaar. Cagaarkan waxa waa indhaha ayuu uran yahay. Average coin waxa waaye 10% dhaqaaqay. Haddaa fiirno, Turbo 30 iyo dhowr percent, Brush 32%, B 23%, Pippin, Wif, Super coin waxa waaye waa wada cagaar. Cagaarkan waxa waaye waa farxad. Marka coinanka maanta cirka ayay ku shareereen. Sidoo kale Ori waxa waaye daraas xunaa loo soo daadiyey. Maantana waxa waaye 41% ayaa la dhaqaajiyay. Haddaa wuxuu ahaa lixdan iyo dhowr percentage. So coinkan volatilitykiisi ayaa badan. Dhanka hadka MMT saas looma dhaqaajinin, laakiin coinan kale way dhaqaaqeen. Dhanka kale haddaa fiirno liquidationka, waxaa liquidationkan koryaalay ee shalay tilmaamayay ayaa lasoo qaaday. Waxaa laga yaabaa in la struggle galeeyo, kadib waxaa dhaqaaqa la sameeyo. Dhanka fear and greed indexiga waxaa maroonaa 23. Extreme fear ayaa ku jirnaa, cabsi zaaid ayaa still jirto, laakiin berito waxa waaye wuu isbedel doonaa, khaasatan yes, wuu isbedel, hadda 28 uu noqday. So fear ayaa ku jirnaa, extreme fearka oo shalay waa ka baxnay. Dhanka highlightska, coinanka maanta cirka ku shareeray, Sui hogaaminayo maanta, 20% dhaqaaqay. Pudgy Penguins arki karnaa iyo coinka Monad. Coinka Monad maadaama FUDka badan uu jiray, coinkan waxaa anigu aaminsanahay project weyn waaye, laakiin markii lasoo daaday camal fursad fiican ayuu bixin karaa. Waxaa maanta dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Wuxuu kusoo dhaqaaqay 23%, wuxuu gaaray ilaa iyo 32%, which is good dhaqaaq. Coinkan waxa waaye FUD weyn ayaa lagu waday, dagaal weynaa ka jira dhanka Arthur Hayes iyo aasaasaha Singularity Net. Waxaa aragnaa maanta 5x ayuu sameeyey. Wow, cajiib. Singularity waa coinanka AI-ga waaweynka ah, laakiin maanta dhaqaaq waali uu sameeyey, 5x. Let me check. Maanta dhaqaaq fiican uu sameeyey, u dhawaad 11 centi. Laakiin chartiga dabiici maaha. 29 milyan amuusan midka asliga ahayn kan. Midka asliga maa umaleynaa. Daqiiqa, checks, let me check. Midka asliga waaye. Si xunaa loo soo daadiyay. Okay, maanta la dhaqaajiyey, 5x iyo ka badan uu sameeyey. NSN arkarnaa 163%. Monad trending uu ku jiray, Pudgy Penguins, Zcash, Solana, Bitcoin, Jupiter, Hyperliquid. Coinanka maanta lasoo daadiyey, Lucidium iyo Merlin ayaa ugu xoogan. Dhanka smart moneyga, labadan bir waxaa smart moneyga. Okay, weli akoontiga kuma jiro, akoonkeyga inaan galo waaye. Let me check. Waxay wanaynaa bini aadan ahay, kadib waxaa waaye akoonkeyga galaa saa idin tusi smart moneyga waxay aruursanayeen. Okay. Emailkiiga ku galaa. Okay, hadda waa galay akoonkeyga. Waxaa isla tagaynaa dhanka smart moneyga waxay aruursanooyin. Okay, top tokensyada.
Okay, Hyperliquid lacagta maanta meeshaan ay ku socotaa. Coinka Hyperliquid si maanta dhaqaaq uu sameeyey. Clinker xoogo lacagaa soo galooso, weeklygiisi, dailygiisi xiisi xuma. Iyo Franklin, coin cusub oo meme coin ah oo maanta Synthetix sameeyey. Dhanka waxay yara daadiyeen jebinayaasha, waxaa yara percentage yar oo coinka Virtual ah. Sidoo kale waxaa rabnaa inta kale waxaa isku dheelitiran yihiin, xasaas badan percentage kuma darsanin, laakiin waxa yar Virtual ayay yara daadiyeen. Marka Hyperliquid ayay hadda smart moneyga ay ku socotaa. Dhanka chartiga oo coinka BTC, waxaa rabnaa hadda BTC wuxuu marayaa 91,433. Waxaa laga yaabaa meeshaan in double bottom uu ka sameysto, xogoon struggle aan sameyn meeshaaneti, yar lacag lasoo qaado, kadib lasoo daadiyo, kadib sideway la galo, kadibna waxaa waaye dhaqaaqa la sameeyo. So 108 meelahaneti ayaa BTC uu gaari doonaa, khaasatan weeksada soo socdo. Hal maalin iyo hal haween maha, waa wax waqti qaadan karo. So daraad waxaa aragnay meeshaan wicktan dheer 81 waa laga soo celiyey. Kadib waxaan aragnaa meeshaan hataa target gar 92, hadda waa laga soo daadiyay. Tii lacabsinaa la dhahay suuqa waa lasii daadinaa, laakiin meeshaan ayaa kasoo kabsanay. Hadda waxaa aragnaa maanta in la dhaqaajiyey, suuqa lacag badan ayaa soo gashay, laakiin mar walba maaha suuqa haduu dhaqaaqo inuu sii dhaqaaqayo le. Marka qaarkood waxa waaye correction ayuu sameysanaa, liquidation ayaa la sameynaa. Dadka shortiga longiga ku jiro ayaa cagaha laga rabaa in laga garaaco, kadibna waxaa suuqa usoo laabanaa. Sidoo kale maanta coinka Ethereum asigana uu dhaqaaqay ilaa iyo $3,000 ah. Solana sidoo kalena waxaa arki karnaa in uu marayo 137, asigana candlekaneti ayuu kusoo dhaqaaqay. Sidoo kale wuxuu tegi karaa meelahaneti ilaa iyo 145 short termiga. Siduu maanta cirku ayuu ku shareeraa asigana. Meeshaan waxaa waaye waa meel laga soo celin karo $1.73 iyo ilaa iyo adiga $1.70 meelahaneti. Maanta dhaqaaq fiican uu sameeyey. Hadda fiirin candlekaneti oo dailyga ah, time frameka daily, waxaa rabnaa in oo coinka Sui dhaqaaq uu sameeyey, dhaqaaq weliba xoogan. Waxaa shumcaaneti waa la cunay. Waxaa aragnaa hal candle oo weyn ah ayuu samaystay. Sidoo kale time frameka yar yarka haddaa u degno, targetkiisa waxa waaye meelahaneti long termiga ama short termiga dhow ilaa $2. Haddii waxa waaye uu dhaqaaqo ilaa $2 short termiga uu gaari doonaa, maadaama $1.63 hadda uu marayo. Totalka 3 milyan ayaa kusoo laabanay. Taasna waxa waaye waa wax fiican, suuqa lacaga soo golooso, which is good. Coinka altcoinkan uu fiican yahay. BTC dominancega asigana lacaga ku socota maanta waxaa rabnaa 59.61 ayaa maruna. So BTC uu dhaqaaqayaa. Kadib waxaa coinka altcoinka dadka sell gareynayaan, BTC ay gelinayaan. Kadib waxaa waaye hoos markay soo daatatan ay iibsanayaan. Maalmahan soo socdo, bishaan bil muhiim ah waaye, news badanaa jiri doono. Marka suuqa indhaha lagu hayo. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.